Inti waxaana wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad caalamka naga dhegaysanaysaan, halkani waa idaacadda caalamiga ah ee dhinaca internetka ee V Radio, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Caweyska Sabtida ee idaacadda V Radio oo toddobaadkan dhegaystayaal aynu ku soo qaadan doono qaybo xiiso badan oo isugu jira dhinaca heesaha, gabayo, waraysiyo, taariikho iyo arrimo kale.
Amaanada Ilaahay noqo kuma ilaawine noqo ilaawina noqo.
Waa farsamo yaqaan kobotolo ah oo lagu magacaabo Muuse Cabdilaahi Faarax oo ku nool magaalada Hargeysa oo ku heesi karo cododkii tolmoonaa ee Allah u naxariistay Cumar Dhuule iyo Maxamed Saleebaan Tubeec.
Mooge wuxuu ahaa nin naftiisa u hanweyn, xarago badan, xaragadiisa iyo hanweynidiisu maansooyin iyo gabayo jira oo rag leeyahay, rag kala duwan leeyahay bay ku soo arooreen.
Maxamed Mooge Liibaan heestii ugu horraysay ee uu idaacad u qabto waxayd Mahiigaan, waa 1968-kii.
Abwaano iyo dad caana oo sifeeyey saadaashii iyo astaamihii Eebbe ha u naxariistay fanaankii Soomaaliyeed ee Maxamed Mooge Liibaan.
Habkaa yartaanka eegtay, yartii faybarka iiga baqday, markii aan ka waayey Facebook fariimaha ugu dhaafay.
Waa majaajilaysta da'yar oo lagu magacaabo Cabdiqani Isku Filan oo hees jacbidha ku tilmaamay jacaylka iyo haasaawaha dhinaca internetka.
Quruxdu waa deeqalle, dadnimo tudaayinke, duca waalid xaya xaya duca waalid.
Heesaha cusub ee fanaaniinta Soomaaliyeed ay soo saareen sanadka cusub ee 2016-ka, gaar ahaana fanaaniinta Farxiyo Kabayare iyo Maxamed Siciid Bike.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uba jaray xidhiidhka.
Sidoo kale waa gabadh aad u cod macaan oo ku luuqaynaysa hees ka mid ah heesaha hoobolada caanka ah ee Yurub Geenyo. Heesta kale waxaan ka maqnayn dhinaca dhaantada iyo weliba dhaqanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna Caweyska iyo Sabtida ee Via Radio. Waa hagaag dhegaystayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa idaacadda caalamiga ah ee dhinaca internetka ee V Radio, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaynu si toosa u gudagalno barnaamijkeenna Caweyska Sabtida ee Via Radio iyo magaalada Hargeysa, waxaynu ku soo qaadanaynaa farsamo yaqaanka hotel ah oo lagu magacaabo Muuse Cabdilaahi Faarax oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana muddo dheer ka shaqaynayay farsamada kabatolista ama kaba samaynta, ayaa waxa uu si heer sare ah ugu luuqayn karaa heesihii iyo weliba cododkii tolmoonaa ee Allah u naxariistay Cumar Dhuule iyo weliba Maxamed Saleebaan Tubeec, isagoo aanad ka garanaynin marka uu heesahaasi ku luuqaynayo. Bal haddaba aan idiin kala baxo Muuse Cabdilaahi Faarax iyo weliba cododkaasi aad la yaabi doontaan.
Igu abuurtaan la adkaysan waayo, amaanada Ilaahay noqo kuma ilaawine noqo ilaawina noqo aan ilaawine meelalahayow wa amaanadaade ma ogtahay sidii roob onkoodiyo hilac badan waarooriyadiiday ambaogta waa beri cidanka subaxi wadiiftiinka waxaad igu abuurtaan la adkaysan waayo, amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine noqo kumaan.
Ilaawina waan ilaawine.
Marka codku aad buu sidee horta suurtagal kugu tahay inaad qof codkiisa keento?
Waxay igu tahay dee waa xagga maaragtay dee doobta Ilaahay qof walba siiyey ayaa dee magaranaysaa kala gedisan. Markaa dee aadna waan ugu hawlgeli jiray mar markay heesayaan iyo baan aad maaragtay dee usii dhigi jiray halkay ka qaadayaan magaranaysaa heesta.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxaad nagala socotaan idaacadda dhinaca internetka ee V Radio, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Karag oo haddana saar ayay arrintu maraysaa. Marka kan waxaynu soo qaadan doonaa abwaano, qoraayo iyo weliba dad caan ah oo sifeeyey saadaashii iyo weliba astaamihii Eebbaha u naxariistee fanaankii Soomaaliyeed ee Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan jeclahay inaad ila dhegaysataan sifooyinkaasi iyo weliba saadaalahaasi lagu tilmaamay fanaankaasi. Dhegaysi wanaagsan.
Maxamed Mooge wuxuu ahaa nin naftiisa u hanweyn, xarago badan, xaragadiisa iyo hanweynidiisu maansooyin iyo gabayo jira oo rag leeyahay, rag kala duwan leeyahay bay ku soo arooreen. Nin naftiisa u hanweyn oo aan dhacdhaca oqoon oo aan hunguriga u shaqaynin, wuxuu ahaa nin hayalsan oo dabeecad wanaagsan oo marka si walba loo eego ka hufan turxaanta iyo cilladaha bani aadamka ku noqda dhaliilaha waaweyn ee marka dambe maaragta saameeya noloshiisa. Wejigiisa had iyo goor Maxamed Mooge waxaa ka muuqan jirtay weji furan buu lahaa, farxad baa ka muuqan jirtay, heelanaan baa ka muuqan jirtay wejigiisa.
Maxamed Mooge Liibaan wakhti ku sinaa dhowr iyo lixdankii ayuu soo galay caalamka fanka. Heestii ugu horreysay ee uu Radio Hargeysa ka qaado, Maxamed Cumar Huuriyo ayaa lahaa, hees muusig lagu tumayo. Maxamed Mooge Liibaan heesihiisu inta badan kamay bixi jireen idaacadaha Soomaaliyeed. Isagoon idaacad Soomaaliyeed ka heesin oo ay faraku-tiris yihiin heesihiisii galay Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa, Maxamed wuxuu ahaa dadkii caanka ku ahaa ama ku caanbaxay inay rikoodhada ku heesaan inta badanna.
Yaal waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Caweyska Sabtida ee idaacadda caalamiga ah ee dhinaca internetka ee Via Radio, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Marka kan waxaynu soo qaadan doonaa majaajilayste da'yar oo lagu magacaabo Cabdiqani Isku Filan oo hees jacbidho tilmaamay jacaylka iyo haasaawaha dhinaca internetka, isagoo wacad ku maray inaanu internetka dib u isticmaali doonin. Waxaan filayaa in heestaasi markaad dhegaysato aad qosli doontid ee dhegaysi wanaagsan.
Qaabka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday, markii aan ka waayey Facebook fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday, markii aan ka waayey Facebook fariimaha ugu dhaafay. Iyadoo furi weydo feeji onlineka miyaan fadhiistay, markay faritaagi weyday foonkeeda miyaan ku waashay. Iyadoo furi weydo feeji onlineka miyaan fadhiistay, markay faritaagi weyday foonkeeda miyaan ku waashay. Anoo faajicii wareersan miyay faaji'ii walaaqday, intay magac faalsa xidhatay kafarkii miyay beddelatay.
Na bixiyow naga badbaadiye. Anoo faajicii wareersan miyay faaji'ii walaaqday? Intay magaca faalsa xidhatay, kafarkii miyay beddelatay? Na bixiyow naga badbaadiye. Hadda Facebook fadhiisto, hadda Viberkaba waraysto, WhatsApp baa dhankiisa fiirsho, haddaan Skype-kaba rumaysto, haddaan online ahaadaba, dadkoo dhami haygu fadhiyo.
Sidoo kale dhegaystayaal, sidii aan hore idinku sheegay, waxaan barnaamijka ka maqnayn heesaha cusub ee fanaaniinta Soomaaliyeed ay soo saareen sanadka cusub ee 2016-ka, gaar ahaana fanaaniinta caanka ah ee Farxiyo Kabayare iyo weliba Maxamed Siciid BK ee aan ku horeeyo. Marka horese Farxiyo Kabayare. Maxamed Siciid BK ayaa isaguna soo saaray heestan cusub sannadda 2016-ka ee dhegaysi wanaagsan.
Quruxdu waa deeqalle, dadnimo tudaayinke, duca waalid, xaya xaya, duca waalid, duca waalid, duca waalid ugu daray. Quruxdu waa deeqalle, dadnimo tudaayinke, duca waalid, xaya xaya, duca waalid, duca waalid, duca waalid ugu daray. Xayaaday darajiyo ammaan badan, dadku tuu u hoobshe, dulqad lagu tilmaamay. Xayaaday darajiyo ammaan badan, dadku tuu u hoobshe, dulqad lagu tilmaamay. Allow allow daa waa xila janee, ubadna sii doora. Allow allow sii dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado. Allow allow daa waa xila jannee, ubadna sii doora.
Allow allow sii dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado, dega lagu nagaado, aamiin. Oo laysku doorto, aamiin. Oo lagu dakeeyo, aamiin. Dayn hayda siiyo, aamiin. Alla dookhu waa mid qudhe dumartuu i raacshee, daayinkay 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 igu lamaasha. Alla dookhu waa mid qudhe dumartuu i raacshee, daayinkay xayaad xayaad daayinkay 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 igu lamaansha. Xayaaday deganaan aqoon badan, dadaltuu hoggaanshe, danti lagu ogaaday. Xayaaday deganaan aqoon badan, dadaltuu hoggaanshe, danti lagu ogaaday. Allow allow daa waa xila janne, ubadna sii doora. Allow allow sii dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado. Allow allow daa waa xila janne, ubadna sii doora. Allow allow sii dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado, dega lagu nagaado, aamiin. Oo laysku doorto, aamiin. Oo lagu dakeeyo, aamiin. Dayn hayda siiyo, aamiin.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaynu ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijka caweyska Sabtida ee idaacadda caalamiga ah ee dhinaca internetka ee V Radio, xarunta ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Marka kanse waxaan jeclahay inaynu soo qaadanno bal hees bilaa muusiga oo ay ku luuqaynayso gabadh aad u cod macaan oo qaadaysa hees ka mid ah heesaha hobolada caanka ah ee Yurub Geenyo ee ila dhegaysta.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaanuba jaray xidhiidhka agtada ano anigoo u xiisay, intan dumarnimo xiishaday, xogtada maxaan waraystay. Way jacaylka haddaan xormeeyo, xanaansho haddaan xaqsiyo, weliba xeebtiisa dhowro, midkaan qalbigii ku xidhay, xiskayga midkaan ku soray, midkaan xeshayeen jecladay, xumaan baytuu ka dhowro, miyuu xalu heli jacaylka? Xiskiisa intuu siyaarta miyuu caashaqa xaggiisa cusiyo u samaynintaalo.
Qiimaha, qadarinta, qaayaha iyo sharaftaba naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhagaysanayo, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caweyska Sabtida ee idaacadda caalamiga ah ee dhinaca internetka ee V Radio oo idinka imanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu toddobaadka dambe ku kulmayno, waa anigu Khaalid Bulshaawi ah iyo weliba soo saaristii Axmed Ismaaciil Axmed Sabri oo idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkana waxaanu kusoo gabagabaynaynaa heestaasi dhaantada ah ee uu ku luqaynayo fanaanka caanka ah ee dhinaca dhaantada, Cali Dhaanto.
Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.
Dhole kuma dhaafi karaye dholey dhaxda